Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal. Waa anigoo markale nigula soo laabta video kale cusub. Last video aan soo gelinayay YouTube-ka zaaid aan u xanuunsaday, guys. Madax xanuun too much aan isku arkay oo kaniini xitaa xanuun ka qaadaynin oo howl aan ka qabsan karin, wax dhan aan ka samey karin. So maanta oo Jimco ah, so videoga markaa sameynaya Jimco ahayd, habeenkii Khamiista dakhtaradeeda wacay, aa u sheegay xaaladii haysta. Waxay ugu dhahday, "Beri subaxdii shaqadan ku jiraa, ii imaa insha Allah." Ilaa maxaa waayane kul 4 saacadood dhexdoodane hal xab Panadol cab. So sidii aa sameynaya subaxii Jimcaha, saa ujeediin, waa soo baxnay, waxaa aadnay isbitaalka. Dhiigi iyo baarisa ii dirtay. Dhiigta markaasuu sameey waxaa layidhaha 2 saac iyo bar kadib lee jawaabta soo baxay. Guriga iska imaanay, waa iska khadeynay, qadaan oo diyaarsanay sidaa ujeediin. After qado adi waxaa guriga kasoo baxnay waqtigan waxay ahayd maybe 8 saac bar, 9 saac intaasi u dhexeysay. Waa soo baxnay, isbitaalka kusoo laabanay inaa jawaabteen. Guys, wallaahi madax xanuun aan arkay intaa adduunka aan saarna weligee madax xanuun lamid ah ma arkin. Subxaan Allah, zaaida taabmaan u noqday, zaaid zaaid zaaid. Waxaa ku dhaha indhaha waxbaa ka arki waayey. Maxaa ku dhaha indhaha waa zaaid iyo xanuunayaan, surka, bismillah, dhiikarma kuugu soo boda xitaa waa isdhahay. So isbitaalkaa soo galnay, waxaa imaanay sheebaarka, meeshaana jawaabteen hadda ku qaadanaynay iyadoo soo baxdaa imaanay, alxamdulilah. So guys, saanii sheegay, xanuun too much eh ma ogi halaha Panadol aan dhameeyey labadan beri aan xanuunsanayo isbitaalka inta ka imaanayay. Zaa'idaa ku dhaha 4 saacadood kadib hal xab Panadolaa dhab isku siinaya, wax mataraayo. Xanuunka inuu qaadayo mala rabo, maba qaadayo Panadolka, inoo wuu yareyna keliya. Oh sorry guys, waan iftuuraya, hadalka badan xataa way dhibaa. So alxamdulilah, jawaabtaa soo qaadanay, takhtarada u imaanay alasaas waa sugeynay. Waxaa lagu dhahay qaliinay jirtaa. So adii hal saac, hal saac iyo bar aan u fadhiyey. Kadib waxay dhaheen waa u tagnay, waa u galnaa dhakhtarada. Waxay ugu dhahday, "Wax aa qabtid Ilaahay abuurta malaha, halahaasoo dhiigagay, halahaasoo sheebaar ay darto, waxaa qabtid malaha," lidhaa. Saaxiiban fahante, biyahaaga badso, hurdo fiicanna hel. Hurdo waa helaya kudha, biyo badanna waa cabaa. So ani waxaa isdhaha dhiigyaro, dhiigaygu fiican yahay, infection wax war malaria, tifo, jini jan wax jiro malaha ligu dhahay. So waa soo baxnay, aabaheena waxaa igu dhahay, "Anaa shaqadaada aqaana, adi socod le u baahan tahay." So kalkaalaa joogna, waa kasoo baxnay, Xayaada oo Digfeera imaanay. So anina waxay dana ii ahaydbo cabitaankeyga dhammaaday. So meeshaan waxaa ku cabirinaye nus kiilo betaraaf eh. Ma dhamaan cabitaankeyga, I think laba xabo bas hal xabo camal inuu yaalo, ma sheegi kari. So meeshaana waxaan dhahay, "Soo cabir, fiiri meeqa beetaraafka." So beetaraafka cabitaanka ma ahe, yani wax kale lagu isticmaalayo malaha, soo maha? So meeshaan marka orange iyo ku baxsanooyaa iyo apple. Maanta waxay haysay tufaaxan cagaarka ee, ma fahanteen? So tufaaxa cagaarka qaadanaya insha Allah iyo waxyaabo kale qaadanayna, waa bas la arkayna biidnillah. So guys, waxaan iga codsanaa, oh my God, iga raali noqdo, wallaahi dulqaad ya Ilaahani siiyo oo waxaa codkeyga oo tacbaanka aa ku dhegeysatiin. Waxaan iga codsanaa inaa like noo saartiin, noo share gareysiin, share share badan insha Allah, WhatsAppka, Facebook, meel waliba ah lagu share gareeyo. Waxaa waaye dhiirgeliya. Meesha cabitaan ciyaalka ugu soo qaaday. Meesha waxaan ku raadinaya muluukhiyo, laakiin ma taalinbo. I think qaybta lexle taala u maleynaa. Waa iska soo baxnay, talaajada kalaa imaanay. Waa ogtiin dee Xayaad markaa soo gashay waxaa u socota ma ahayd dee waxyaabo kale xataa waa qaadayso maha, subxaan Allah. Kadib hilibaa aragna, waxaan dhaha, "Oo nus kiilo oo maxaa la dhahaa, maskiilo noo qaada dee oo kii ah ii sheeg hilib lo." Adana waxaan dhaha, "No, no, no, nus kiilo noo qaad oo shiid, hilib lo shiid oo shiid ah oo shiidan micnaha." Almuhim, suugada hilib lo-da waa jeclahay, inkastoo ayaamahan aan yareeyay, ma ogi sababta. Meeshaan malaaya ku arkay, laakiin waxaa dhaha qaali waaye kawaanka kiilada. I think $3 inay ka tahay mise $2 iyo jajab. Intii waxaa ku qoreed kiilada $6. Sababaa dhahayse camal see wax u wadiin Xayaat. Kadib waxyariis meelahan kusoo warwareegay, maxaa yaala iyo maxaa maqan inaan fiirfiiriyo. Alxamdulilah, waxaa waaya xilligan markaa soo baxaye Panadol soo caba, ma fahanti? Isbitaalka markaa soo aadayo, soo waxyar faxfax a ahaayo oo xanuunkii ma bixin, wuu ihaayaa laakiin wuu yaryahay, ma fahanteen?
Alxamdulilah, wallah waxaa sheegto dembi waa. Waxaan arkay labadan beri waxaan sheegi karo maba ahaba. Subxaan Allah, subxaana malik alquduus. So meeshaana buskudkaana ku arkay, cookieskan waa ka tegay, laakiin hadhowda waa usoo laabana ciyaalka u qaada. Kadib waxaa imaanay talaajada, waxaa helay nacnaac iyo bagduunis. Dee saluu carabo nacnaac iyo bagduunis heeshana maba ka tagaya, adduunka u jeclahay. Nacnaaca mintiga waaye, laakiin bagduunis af English waxa lagu dhaha ma sheega makasaayay. Kabsar caleenta wuu egyahay, laakiin kabsar caleen ma aha. Tamaam, cookieskaa usoo laabtay, ciyaalkiyaa u qaadaa laba xabo. Waa soo baxna, khalaas, calatuul cashierka aadnay. Waxaa waaye gurigeena aadeyna, ma fahanteen? Meeshaana marka wixii oo nalagu soo xisaabaa, dee waa taqaaniin yaa manay laga sheekeynaya guys. Bacdeenaan soo buuxsanayna, dhay aan soo dhixina, mootadeena kusoo dhicina, xaafadeena aadina insha Allah. Marka guys, iisoo duceeya, iisoo duceeyaa, xoog xoog maaragtay igu soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Maalmaha aan ku jiran maaragtay Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waxaan ku dhahayaa aan ka bax biidnillahi alkariim. So xaafadaa imaaday, salaadaa dugtay, waxaa ku dhahay shower yaraa qaatay. Intaas dhayan ila wadaagayahe qofna soo maha. Kadib waxaas dhahay, walaali, intaa faxfaxdaa dareemos kaniini kugu jirto, cabitaanka iska jarjara, iska diyaari, because haddaa isdhigto maxaa waay xanuunku waa igu soconaa, ma fahantay? So alxamdulilah, meeshaana marka waxaa ku dhaha oranjadeeda, karootada, shamandarka mise beetaraafka sidaa u taqaaniid, iyo tufaaxi, waxaasna isku soo jarjaraa. So guys, cabitaanka wallaahi ani ahaan wax badan badan iskaga dareemay. Gabdho waxaa arkay commentiyaal qaar Snapchatka igu imaaday, qaar YouTube-ka inta igu imaaday oo ay dhaheen gabdhaha calool adeegan ku aragnay. Guys, ma rumaysanaysa oman inig calool adeegaa sheegaysiin, anin bilcaks calool jileeca ku arkay. So subxaan Allah, waxaa waa caloosha bini aadanka isku mid ma aha. Saasta ani appleka ma u badiyey. So appleka mar waliba waa ogtihiin caloosha saa adkeeyo, ani ma u badiyey, waa ka yareeyaa. So haddaa ku aragtee marka inay calooshin ku adkaanayso, appleka dhan iska dhaafa, oranjaha, shamandarka, beetaraafka, okay, karootada, intaas leema aragtee isku jarjarta insha Allah. So marka meeshaana waxaa karootadii wixii kusoo fiifiiqanaya, kaaliska arag. Waxaa TVna waa fiirsanoyaa, jawigeyga waa dhagdhag, alxamdulilah. Ilaah waxaa inta xanuunsan ilaa caafimaad taam ha siiyo, intii caafimaad haysatan ilaah caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Caafimaadku waa shay qaali ah, qaali ah wallahi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa ku dhaha madax xanuun yariis meel aan kala joogi waaye. So anaga hadaa bani aadan naha, faryareen xanuunta xataa waxaa ku dhahay misku yani macaafi karno, ma daawey karno. So Ilaahay waxaa waaye caafimaad taam hana siiyo inshaa Allah. Ilaahay hanaga dhigo kuwii waxaa ku dhahay Jannatul Firdows loogu bishaareeyo, camaashooda dhan laga aqbal biidnillaah. So meeshaan waxay dhan kusoo jarjartay beetaraafka adduunkii. Waxaan soo qaatay bac baraf ah, bacdan barafka aanu ku shubtaa farinjeerka, qaybta barafka geliyaa. So anin waxaa sameeyaa guys, shaax dhanaa joojiya horta, hor aniga dabageeyo kii shax ahay. Ani asi waa isdhaafnay, ammaan buuxa is siinay. Cabitaanka marka subaxi markaan quraacanayo, subaxi waxaa waaye laazim inaa quraacdo because daawooyinaa qaataa. Subaxi markaan quraacanayo waxaan sameeyaa koob cabitaankan maaragta dhab aa isku siiya, waxyar sokor ah iyo waxyar oo chia seeds ah oon ku darsadaa keliya. Marka guys, waxaa sameyneysiin caafimaadkiina ogaada insha Allah. Waa kaasaa gabadheena yareed yaa. Meeshaan waxaa ku dhahaa wixii dhaca afka soo gashahoosa, wixii kalene yaa ee bacdeedu ku shubanaysaa. Jawiga waa dhagdhag. Hadalaa rab inaan ii sheego, laakiin maxay ku taalahay waa ilaawe, wixna waa igu dhex wareegoyaan. So haddaa soo xasuusad gadaalana dhiigi soo sheegayo. Guys, waa kaasaa bacyahayga iska soo xirxirnoyaa. Waxaa waaye videoga meel dheer noo gaarsiiya insha Allah. Please, kunka igu fiirsanaysa horta labada mar views ma jiro, maadaama YouTube ka maqanahayo saas ku ahayn active, ma jiro views. Fa kunkii 2000na daawato, please waxaan iga codsanayaa mise 1500, 500 keliya like inay noo saarto yaa. Igu qaata, waa walaashiina, walaashiina ahayn. Kunkaas xataa maaragtay 500 keliya hanoo saarto. Commentiyaal badan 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 badanna kasoo bixiya insha Allah, ma fahanteen?
Waxaa waaye videogan idinka kor u qaadi karo, idinkaan hoose geey karo. So babygeyga meeshaan yaa Qaalid Cadde aab igu soo xirxiriiroy firiijka bacyaasheeda, ilaa kheyr ha siiyo. So videoga qeybtiisa gabagabadaa imaanay. Waxaan iiga sii tagaa anigoo ah Salwo Carab Muusar. Maca asalaama, fi amaan illah.